Dad bay ku laayeen shacab ah oo qaarna ka yimaadeen degmada Beledweyne u socdeen dhinaca iyo Maxaas, iyo kuwa Maxaas ka yimid. Baabuurtii ayay meel dhexa ku celiyeen. Meel ay ka soo duseen weeye, meel ay iyagu maamulayeen maaha, meel oo dusmo ah ay u soo duseen xalay oo dhinaca ay ka soo baxeen Ceel La Hele cegtay ka yimaadeen. Waxay ku laayeen baabuur ilaa 10 baabuur ah ayay dadkii shacabka oo saarnaa, waxna waa ka firxadeen oo waa ka fakadeen. Intii ay qabteenna meeshaasi ku laayeen. Liow tirada guud aniga ma hayo, dad la dilay maba ku lago'inba. Aniga sidii wax looga qaban lahaa Shabaab, sidii wax looga qaban lahaa unbaan ku hawshanaa. Dadka ayagoo waa dhowr iyo 30 iyo waa ka yar yahay 27 ayaa hadalku u badnaa. Gaadiidkii ay gubeenna waa 10 baabuur. Dhuumaaleysi ku yimaadeen, dhuumaaleysi, dhuumaaleysi. Waxaan kuu sheegayaa cadowgu inuu dhibaatada u geystay dadka shacabkaa. Meel ay xukumeenna maaha, waa wax wasaq oo argagixiso ah. Waa meel ay dhuumaaleysi ku yimaadeen. Dadka qaybo ka midana baabuurta miinay u dhigeen miino, qaarna gacantooday ku xireen miinada, qaarna dadkiibay ku laayeen, ayagana dabay ku qabteen. Adeer, ilmiya naagay dileen ama macawisleeya? Waa ilmiya naage laba jiraha ka mida dadkay dileen. Shan qof oo qofka u weyn oo uu 3 jir yahay ayay ku dileen meesha. 30 maalmood islaan dhalan canugii oo Maxaas ka timid meeshay ku dileen, canugii iyo islaantiiba meeshay ku dileen. Macawisleeya kuwaas dhaawaca waxaa loo qaadaa filayaa magaalada Beledweynaha loo soo qaada. Shallaaba hadda waxaan ku suganahay meel meesha uga aadan jihada koonfuro ayaan hadda ku suganahay. Goor dhowna gaadiidkay gubeen iyo waxaasaan idin tusi doonaa haddii Alla idmo, markaan seefgarayno dhulka aan joogno aan arag. Dadka shacabka ahi waxaan wacad ku maraynaa Shabaab inaan uga aargudayno dadka shacabka ahi dhacdadaysa xalay u geysteen. Shacabkana waxaan ugu baaqaynaa inay iska celiyaan oy gacantooda cadowga iska dulqaadaan.